Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa qoray in dowladda Kenya ay si rasmiya u dalbatay in la hakiyo dhegeysiga kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, kaasi oo la qorsheeyey in la dhegeysto Isniinta soo socota. Dowladda Kenya ayaa arrintani qiil uga dhigtay in dowladda Kenya ay doonayso inay qorato koox cusub oo qareena oo ay u xulato dhegeysiga dacwaddaasi, sidaasi daraaddeedna ay u baahan tahay inay wakhti dheer hesho. Waxuuna wargeysku qoray in 9-ka bishan ilaa 13-ka bishan aysan dowladda Kenya tegi karin maxkamadda duruufo kala duwan oo haysta awgeed. Dhinaca kale, warar diblomaasiyadeed oo soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay diiday in dib loo dhigo dhegeysiga dacwadda badda ee kala dhexeeya dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa dhowaan dalbatay in dhegeysiga wejiga labaad ee dacwadda badda laga saaro Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo ah shakhsi asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa in cabirka xadka badda si toosa loola simo xadka dhulka, halka ay dalka Kenyana doonayso in la weeciyo xadka badda. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa uu saameeyey xidhiidhkii labada wadan u dhexeeyay ee dhanka diblomaasiyadda. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orajo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.